Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa darsi mahaaraada. Waxaan ka hadlaynaa, maxaa la dhahaa, miitha maama Mongolianka ee dhahaan: haddaysan 100 ey ku ceyrsanaynin, waraabo ma tihid ama libaax ma tihid. Manaa waxay ka wadaan qofka wanaagsan ee guuleystay oo naajixa waa la daba yaacayaa in la jebiyo darteed oo laga, maxay ahaato, jabkiisa laga shaqeeyo. Marka tasiiru rakbu walkilaaba nawaaxun, eyga maxay safarka ugu socda, eeyaha iyagoo qaylinaya. Marka in lagaa daba guuxo, in lagaa daba qayliyo, in maxay ahaato dab lagaa daba wado, min calaamaati naajix, waxyaabaha qofka lagu garto inuu naajix yahay oo maxay ahaato loo quuri waayo qofka waxa uu haysto, qofka waxa uu haysto loo quuri waayo, asagana wuxuu haystay uu arki waayo. Marka qofka marka waa laga socdaa, dantaada laga raacdaa, mustaqbalkaada laga raacdaa, danahaada laga raacdaa. Say u guuxayaan ayagaa kaa daba hari doono, ayagaa kaa daba hari doona, kaa dabamaan doono, adigana yoolkaada gaaraysaa, adigana yoolkaada gaaraysaa. Ma jiro qof guuleystay ilaa inta waxaa ka shaqeeya jabkiisa ciidan dad. Ilaahayna suurad kaamil wuxuu u bixiyay suuratu Naas, xasadka dadka, in qofka muslimkaa la xasto oo wax loo quuri waayo oo wuxuu haysto maanta dhan la daba dhigto. Dalika fadlu yu'tiihi man yashaa. Marka min calaamaati naajix waa waaye in lagu eryado, lagu dabagalo, lagu daba ordo, maanta dhan lagaa daba shaqeeyo, jabkaada laga shaqeeyo, fashalkaada laga shaqeeyo, falxumadaada laga shaqeeyo, inaad soo dhacdo oo kufto laga shaqeeyo. Aqrabu naas weliba ay marka qaarkood ka shaqeeyaan, dadka kuwa kugu dhow ama kugu hareereysan. Waxaasoo dhan qofka muslimka marka ama naajixa inuu ka tallaabsado, kana feejignaado shakhsiyaadka noloshaada soo galayo ama dadka kugu hareereysan. Waxaa la dhahaa qofka guushiisa waxaa kaalin buuxda ka qaato dadka ama jabkiisa ka qaato dadka ku hareereysan. Dadka kugu hareereysan eber yihiin, adigana eberaad noqonaysaa. Haddii dad wanaagsan yihiin, adigana waad guuleysanaysaa. Daa'iman almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofka wuxuu ku diin yahay ciduu saaxiib leeyahay, iska fiiriya dadka aad la saaxiibaysaan, yuu dhahay nabiga caleyhi salaatu salaam. Marka guushaada waxay ku xiran tahay hadba dadkaa la socoto, hadba dadkaa la socoto. Inta kaa daba guuxaysa ama kaa daba qaylinaysana dan oga bax, ha dhagaysanin. Sida safarka markuu socdaba eeyaha habeenkii u ciyaayaan, u qaylinayaan, aan cidna dan ugu gelin. Marka danahaada raaco, ayaga unbaa dan u hari. Wallahu aclam.